بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday ayadda 83aad ee suurata Zuhruf. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fadarhum, isaga tag nabiga suubanow, kuwa muftariinta Ilaahay ku been abuuran haya isaga tag. Yakhuuduu, ha dhex galeenoo ha mukhuurteen baadilkooda. Wayalcabuu, ha iska ciyaareen adduunyadooda intay joogaan, ha iska ciyaareen, ciyaar bay ku jiraan, qof aan cibaadaysanayn adduunyo joogaaye iska dhaaf. Xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum, maalinkooda, alladii maalinkii, yuucaduuna, loo ballanqaaday oo loogu goodiyey in cadaab la geynayo qiyaamada ah. Maalintaa intay ka gaadhayaan ha iska ciyaareen oo baadilkooda ha isaga dhex jireene, ha isku dhabarjabinin. Mar haddaad adigu dacwadii aad gaadhsiisay oo mas-uuliyaadkii ku saaraa ee dacwadeed aad gudbisay, albalaaqu almubiin, iska dhaaf. Haddana Allah baa layna baraya oo laynagu barayaa sifaadkiisa uu gaarka la yahay lala lahayn. Wa huwa Allah alladii midka weeye, ilaahun ay macbuudun ka lagu caabudo ah, fi samaa'i, cirka dhexdiisa, wa fi lardi waa midka, wahuwa isagu ilaahun ay macbuudun ka lagu caabudo weeye, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wa huwa isagaana alxakiimu, midka xigmada badana ama sugidda badana makhluuqiisa markuu abuurayo, alcaliimu, cilmigana badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala keligii baa macbuud ah. Almacbuudu bixaqin fi samaa'i wa fi lardi waa isaga keli ah, axadka keligii mudan in la caabudo, cibaadadiisuna ay xaq tahay, cir iyo dhulbana isagu macbuud ka ah waa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii ay dhacdo cidaan isaga ahayn in la caabudo, ama cir ama dhul ama bad ama jawi, meel un ka mida Ilaah subxaanahu wa tacaala amaakintiisa u abuuray, ama zaman ka mida asmaantiisa, haddii cidaan isaga ahayn la caabudo, cibaadadaasi waa wax kama jiraan. Cibaadada xaqiiqada ahee xaqa ah ee qofka la yimaadaana uu yahay mid ajir helayee thawaab, waxa uu la yimidna uu xaqi yahay, waa cibaadada Allah loo cibaadaysanaya subxaanahu wa tacaala. Isagaa macbuud ah fi samaa'i wa fi lard. Kelimaadka aayadda fadarhum yakhuuduu wa yalcabuu, yani jasmigaasi dalabkaasaa lagu jasmiyey sida raajixa ah. Laamul amar baa usoo qadaran boqoliyo leeyihiin, laakiin dalabka kii lagu jasminhaye weeye. Kelimadan yulaaquu, yulaaquu, yalquuna waa qiraa'a kale. Fadarhum, isaga tag, yakhuuduu wa yalquu, ha la kulmeen. Oo marka yalquu, yalqaw, yalqaw dheh, yalqaw, ha la kulmeen. Yulaaqu marka calaa amthilati mubaalaqa ah, yani iyaduna oo calaa amthilati mufaacala ah, oo sida mufaacalo oo kaleeto, calaa wasni mufaacalo oo kale ah. Markaas markuu yulaaquu la yidhaahna, macno oo laba dhinac kaas laga samaynayo kale ay faa'iideynaysaa, oo iyaga iyo waxaa kulmaya qiyaamadu, qiyaamadii kulmayaan. Marka yalqaw la yidhaahna, iyagu qiyaamadii hala kulmayaan. Laba ficil macnahoodu saasay kala faa'iideynayaan, yalqaw iyo yulaaqaw. Iyaga iyo qiyaamadii maalinkoodii ha kulmeene sug, ama yalqaw, maalinkii ha la kulmeen iyagu ee sug, loo yaboohay oo qiyaamo ahaa, macnaha loo ballanqaaday oo qiyaamo ahaa loogu goodiyey in lagu cadaabayo. Kelimada wahuwa aladii fi samaa'i ilaah, kelimadan ilaaha waa nakiro. Nakiradu haddii ay soo noqnoqotana way takarurtaa. Sidaa darteed yaa waxaa macnaheeda ee xaqiiqada ah ee loola jeeda marka loo fiiriyo yaa lagaga laga macnaha isaga ah lagu cilaajinaya. Kelimadan ilaah uhu macnaheedii ismiga mafcuul ahaa ee macbuud ahaa yaa lagu fasirayaa, macnaheeduna yahay. Kolkii macnaa macbuud ay noqoto.
Yay noqonaysaa ismi mushtaqahoo macna alficil ahoo markaasaa lagu tacalluqayaa. Yani fi samaa iyo fi lardi marka iyagay ku tacalluqaysaa, macna almacbuud bay ugu tacalluqaysaa, laakiin ismiga jaamida ilaah aan mayn ugu tacalluqdeen. Macnahaasaa la midaysanaya macbuudka oo ismiga mafcuulka oo mushtaqa ah, markaasay ku tacalluqaysaa fil ardi iyo fi samaa'i labaduba. Alladiidaasi ismiga mawsuul raabidkiisii waa maxduuf, huwa weeye oo labada jeerba ku jira. Sidaana marka hore markaa fariisisayso, wa huwa alle alladii allaha weeye, huwa isagu ilaahun ay macbuudun mid lagu caabuda ah, fi samaa'i cirka dhexdiisa, wa fi lardi. Wa huwa alle alladii allaha weeye, huwa isagu ilaahun ilaah oo macbuud ah, fil ardi ardada dhexdeeda lagu caabudo. Wa huwa alxakiimu, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka xakiimka ah. Xakiimku min axkama oo wuu sugay ah inuu ka yimid, iyo oo macnaha shayga marka sida uu ugu wanaagsan ee ugu sugid badan loo sameeyaa, iyo dulxikma in laga wado, xakiimun ay dulxikma in laga wado, labada macno waa suuragal. Nacam, laakiin xakiim oo macnaha sugidii ah, kii sugid badnaanta badnaa, kii sugid badnaanta haddaad tidhaahdo waa xakiim kii sugid aad u sugayey, alladii axkama khalqahu, axkaamtiisa allaha xog khalqigiisa midka sugay subxaanahu wa tacaala, wa atqana sharcahu, sharcigiisiina sugay, ana khalqigiisiina abuurkoodii, alladii atqana kula shayin khalqah, yacni wax kasta oo abuuray sugay subxaanahu wa tacaala, wax kasta oo sharciyeeyeyna isagana sugay, oo yacni si xaq ah oo dhammaystiran oo kaamila oo tamaama iyo wax u abuuraa waxna u sharciyeeyaa. Waa caliim subxaana wa taala, sifaatkiisu ka mid yahay, cid la wadaagta male cilmiga dhammayska tiran. Caliim ashyaada dawaad, shay kasta oo daata leh yuu Rabbi ogyahay daatadiisa, xaalkiisana wuu ogyahay, oo xaalkiisa, axwaashiisa, shayga axwaashiisii hore iyo tou ku sugan yahay iyo tou samayn doono intaba wuu ogyahay. Laa yakhfa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Cilmigaa kamaalkaana isagaa gaarla subxaanahu wa tacaala. Fadarhum dheh, ka isaga tag, yakhuuduu ha iska dhex galeen oo ha mukhuurteen baadilkooda, wayalcabuu ha iska ciyaareen. Qof adduunyo joogan cibaadaysanaya noloshiisu waa ciyaar, ha iska ciyaareen, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan oy wada kulmaan iyaga iyo yowmahum maalinkoodii, alladii maalinkii yuucaduuna loo ballanqaaday in lagu cadaabayo. Ama xataa yalqaw ilaa ay la kulmaan yowmahum maalinkooda, marka hore waa mufaacala, xataa yulaaqow ilaa ay isla kulmaan iyaga iyo yowmahum yowmkoodii alladii yuucaduuna fiih. Qiraa'ada kana xataa yalqaw ilaa ay la kulmaan yowmahum yowmkooda alladii yoomkii yuucaduuna loo ballanqaaday oo lagu goodiyey in lagu cadaabayo qiyaamaha. Wa huwa Allah alladii allaha weeye, huwa isagu ilaahun ay macbuudun ka lagu caabudaa, fi samaa'i cirka, wa fi lardi, wa macbuudun wa ilaahun ilaah ah oo lagu caabudo, fil ardi dhulka dhexdiisana isagaa cibaadada mudan. Wa huwa isagaana alxakiimu midka suga ah shay walba uu abuuray, ama alxakiimu xikmada uu saaxiibka ah, alcaliimu cilmigana badan. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.